Wabarakaatu. Nomad, aad baan idin wada salaamaya. Ibraahim Caydiid, si weyn baan kuu salaamayaa. Waxaa jira in xeerkii Maraykanka ee lalahaa NDAA, waa National Defense Authorization Act, oo ay Somaliland ugu jirtay waxa la yidhaahdo Somaliland Partnership Act ay ugu jirtay, inaan lagu soo darin maanta arrintii uu Trump saxeexay, maaragtay, defense uu saxeexay, inaanay ku jirin Somaliland. Su'aalo badan baa la iska weydiinayaa. Dad badan baa waxay ku doodayaan Somaliland maxay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xukuumaddani ay ka qabatay ama ay u raadin laada ay ictiraafkii. Halkani waa halkii aynu ictiraafka ka gelaynay bay ahayd, oo de meelihii waktigii xukuumaddii hore joogtay ee ka shaqaysay bay ahayd actkaasi, maaragtay, partnership actkaas Somaliland oo ku jiray xeerkaasi la sugayey muddada dheer ee la doonayey in Trump saxeexo. Somaliland maanta kumay jirin xeerkaasi NDAA, kumay jirin. Marka kolley howluhu ma yara, waxay u baahan tahay arrimahaasi in la falanqayn bay u baahan yihiin. Sababta ay xukuumaddu uga hadli laada ay wax kasta oo dalka ka dhacaya, ama arrimaha dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaato, cid ka hadlaysa oo xukuumadda ah oo aynu aragnaa ma jirto. Cid u dhaqdhaqaaqaysa oo arrimaha ka hadlaysa dibadda iyo ictiraafka iyo hawshan dadku inta badan ay mataqaanaa naawilayaan inay soo gabagabowdeen muddada dhanna xukuumaddii hore ay ka shaqaynaysay. Arrintaasi kolley waxaan filayaa, Ibraahimow, in ay u baahan tahay in laga hadlo. Marka dee dadkii sugayey ictiraafka sugayey ee xukuumaddan lahaa hawl baa soo socota ama wax weyn baa soo socda, iyo madaxweynihii ku baaqayey December baa layna ictiraafayaa. December ictiraafkeedii wuxuu noqday in NDAA aan lagu soo darin Somaliland. Bal markaa dee ku soco, Ibrahim, oo barnaamijka intaanu waan furayuun, markaa bal ku socota barnaamijka.
Siciidow, anigu horta niyo waan idinkaga duwanaya arrintan ictiraaf raadintaba, oo anigu ictiraaf iya waxaa kama fikrayaba. Ilaahow ma idinku nabadgeli, ilaahow ninkan intuu gaadhiga idinku wado idinkoo ammaana ma idin doorasho kala gaadhi ayaan ku fikraya. Ictiraaf iyo waxaa waa kala soconna. Marka arrinta haddii Alla kuu ron yahay, Maraykanna kolley warkaan ka hayaa weli waa qabiyo, oo mar rabo warkuna hadduu qabyo yahay in ilaa uu dhammaystirmo inaan magaranaysaa dhex galo. Laakiin maxaynu ku gaadhiba ictiraaf? War wixii loo dhiibay ee loo hayay ee waddanka lagu hayay ee aynu haysanay innaga inagu xidhnaa ayaa maalin walba la baabinaya. Tusaale gaaban baan kusinaya. Maalin dhaweyto nin Caraba oo Yamaniya oo haddii Alla kuu ron yahay WFP dan haysta Somaliland Berbera joogay ayaa raashinkii expire garoobay bakhaarada u yaallay WFP ayaa laga bedelay date-kii oo la iibgeeyey, la sugaya in la iibiyo. Qoladan kantaroosho raashinka iyo cuntada ayaa qabatay ninkii, kiis baa lagu hayaa. Waa dembi weyn, nin ummadda sumaynayey weeyaan. Haddii kiiskaa lagu hayo lagu qaado oo lagula dacweeyena, magdhowna waa lagu heli lahaa, isagana maxkamadda lagu saari lahaa. Waa arrin weyn. Ninkaasi wuxuu la mid yahay nin qori booba ah oo baasa la istaagay mahwiga dadku marayo oo laayay buu la mid yahay. Arrintii inamadaa maxay leeyihiin quality controlku way qabteen shaqadoodii, way qabsadeen. Ninkii dabeeto waxbaa laga qoray wasaaradda arrimaha dibadda, lagu yiri waxba yaynaan xukumine, dee taasba qalad bay hayde, aynu mustaafurino. War ninkii oo la mustaafurinayo oo arrintii lagu hayaaba inanka iyagaa Khadaree Dhukurani ee cadowga ah uu soo dhex galay niman Hawiye ah, nin eenoo la imika Hargeysa joogo macdanta ay wada gurtaan oo Hawiye ah oo gaala oo kuwayna la dagaalamaa ayaa arrintii soo farageliyey. Arrinta ha laga daaya baa la dho. Ninkii dhammaaye kiiska dembiga intaa leeg ummadda ka galay awoodda Khadar baa lagu sii daayay oo kiiskii lagu saabxay. War maxaad ka hadlaysaa niyow? Markaa aad ka hadlaysaa ictiraaf, war dadkii baa la laynaya.
Oo xukuumaddii laynaysa oo dunuubta intaa leeg laga gelaya. Maxaad markaa ictiraaf ka sheekeyn doontaa? Miyaana xaq loogu lahayn haddii maanta ninkii dowladda aynu ka dhiganay uu dadkeeni saa u laynayo isugu lagu dhex dilay isagana? Maxaa diidaya? Ila dambiga intaa lagu waddanka galay oo kursigii ugu sarreeyana uu fadhiyaa. Maxaa diidaya? Isku dhiiq buu inagu soo daayay suna oo laga bedelay dhaydkii oo expire oo suuqa lagu sii daayo suna oo carruurteena ku dhimanayso. Yamanigaas dembiga inaga galay buu sii daayey, awooddii madaxweynuhu isticmaalaya. Maxaa inoo hadhay markaa? Maxaynu ictiraaf ka raadinaa? Guryihii baa laynoogu soo galay, maxaynu ictiraafkiinu raadinayna? Muxuu yahay? Markuu dhukursuntaa faafinayo uu leeyahay Yamaniyow dadkayga sumee iyo Hawiyow dadkayga sumee uu leeyahay, inaad yar maxaa markaa maxaa inoo yaalla inaanu ictiraaf ka sheekaynaba dee ma aha.
Horta Ibraahimow, arrinkaa quality controlku ay qabteen iyo ninkaa Yamaniga ee la sii dayay horta dembi weyn weeyaan. Macnaha waa waxa ugu yar ee ummad mataqaanaa ay waxa ugu yar ee dalkan ka dhacayay ka mid tahay. Haddana waa waxyaabaha ugu riskiga badan ee ugu khatarta badan leh in ummad dhan la sumeeyo. Arrin yar maaha. Waxa iyana jirta in ninkaasi u lad qaboonayey ee arrinka ka dejiyey in uu yahay ama qayb uu ka yahay qoladii macdanta guranaysay, oo weliba qoladii aga bare meeshii dadka lagu laayeyna ninkii dheemanka intuu gurtay Xalane ay dhex yaaleen ee lasoo sawiray. Waxaan filayaa, Ibraahim, adiga qudhaadu waad bowsgaraysaan u malaynayaa taasi macdantaasi la gurtay ee Xalane la geeyey. Marka horta cidda ka shaqaynaysa ee markay dhibaata ka dhacdo dalka cidda ku samaynaysa dhibaato muwaadiniintani waa cid dibadda ka timiday oo xukuumaddiina ay platform siisay ay waxaan ka samayso.
Siciidow, aan kaa dhex galay inaad ere raalliga hawo. Haddii iminka gurigaagii oo dab soo qabsaday oo ad arkayso dabkii inuu soo haysto oo uu dee laga yaabo inuu gaadho dabkaasi meel ka u dambayso oo dee wixii ku jirayba ay ku dhex gubanayaan, haddaad tidhaahdo bacadlahan tegayaa oo gurigii oo gubanayaan dharka soo bedel, gogasha ka bedelaya, ka war keef yani? Soo arrin adag maaha. War inaynu gurigeena gogasha ka bedelno miyaanay ka horreynin dabkan baxaya inaynu baktiino ayna soo gelaya iyo dabayshan xagaagan? War xagaaya dabayshan waa soo dabeel xagaagina way jirtaaye. Dabkan gurigii haysta inaynu baktino dabdabi samaynaa ka horreysa in guriga daahyada laga bedeliyo gogasha iyo wax ku xidhan. Yacni iminka waxaynu ka dhigannahay innagoo arkayna in dhinac kasta laynaga kulaalayo oo colina dul fadhiyo oo kuwii xukuumadda inoo ahaana dadkeena ay kala qaybinayaan oo maalin walba foosta kusoo riixayaan oo qabyaalad loo kala qaybinayo oo bugaag laynagu kala qaybinayo oo saldanad laynagu kala qaybinayo oo jabhada laynoo samaynayo oo waxayniba waxaynu haysanayba la baabiinayo, ayaynu ictiraaf ka sheekaynaa. War ictiraafka waynu iska gaari doonnaa haddii dalku inoo hagaagsan yahay, haddii dadku inoo midaysan yahay, haddii ammaanku inoo sugan yahay, haddii aynu xuduudeenna difaacno, aynu iska gufayno meelaha laynaga soo gelayo. Wallahi ictiraaf waynu gaadhayna. Laakiin maanta waxaan ka baqayaa oo baqa weyn iga haya, meel walba col bayna dul fadhiya. Galbeed iminka col baa dul fadhiya. Halkan Hargeysa iminka dusheedan dee dacwale waa Hargeysa ku beegan tahay, col baa dul fadhiya. Arab bari col baa dul fadhiya. Meel walba col baa dul fadhiya. Xukuumaddii aynu diblomaasiga lagu sheegayey iyo isbeddelku Jabuuti iyo Itoobiya doonaysaa dana kala duwan leh inay labadiiba la saaxiibto, ayagina dana kala duwan bay leeyihin. Masar bay la soo saaxiibtay oo heshiis wada galeen, tii kalena yani waxaa dusheeda la isku haystaa. Labadii dowladood dusheeda la isku haystay, Cirri wuxuu doonayaa labadiiba inuu saaxiib la ahaado, qosar kula saaxiibo, mana soconayso. Iminka walaalkii oo talada dalka wax kulaho, wasiir khaaraji ka ah dalka, ka dhakhtarka ahay, wuxuu joogay Jabuuti wiigan u dambeeyey. Jabuuti buu joogay. Kuwii kalena waa kan Itoobiya loo diray. Itoobiya kale maa Jigjigaa loo diray, Khadar iyo diblomaasiyaddoodu waxay maraysaa: walaalayaal naga daaya dee, na daaya walaalayaal, nabadgelyada aan ilaalino. Maxaa nabadgelye walaalba keenay? Diblomaasiyaddu maaha nabadgelyada iyo walaalayo baryo maaha dowladaha.
Waa in dowladaha kula jaarka ah qaarna ay cadow kuu noqdaan oo ay isu bareedhaan, qaarna saaxiib kula noqdaan. Haddaad tidhaahdo haarkoo iyo xalaawatulows baan isku cunayaa, yacni aad isma galaani kala daa labadaas, waad ku baktiyi doontaayo fuul boysin baa kugu dhici baanu leenahay. Marka waxa weeyaan, Siciidow, maxaynu ku gaari karnaa? Yacni waa laga soo shaqeeyo, dowladdii hore ka soo shaqaysay arrinta Maraykan, arrin socotay bay ahayd, arrin ay kuwan ugu yimaadeen meeshoo aanay iyagu dee kariid galeen ama aanay curin bay ahayd oo socotay. Tii socotay inay baktiinayaan oo ay magaranaysa curyaaminayaan shaki kuma jiro, waayo intay yimaadeenba ayagoo tallaabo ka qaadan maynaan arag. Niman ajnabi ah oo gaalo oo marka horeba asxaab aynu hayn oo dowladii hore dee ay saaxiib la ahaayeen ayaa shaqada inoo waday oo waxay qorayeen aan arkayn oo inoo dagaalamayay. Innaga kuwii dee xilka aynu dhiibanay maalin quraata ayagoo loomin garaynaya maynaan arag. Dhinaca kale inala dagaalamayaan way loomin garayn, ilaa kiniisadii bay galeen, lacag bay ku bixinayeen, looyaray qabsadeen. Teenuna magaranaysa safiirkii baa u yeedha oo tiri ka kaalay meesha, yani in amar lagu siiya laga yaaba dee lagu yiri soo kaxay ninka halkan ka joogana. Marka halkaa dee nin aad arkayso siduu wax u wado inuu ictiraaf kuu keenayo, ninka sugaa habeen muu jirin. War ictiraaf ay jooga, dab baa dhinac walba inagaga baxaya, dab baa dhinac walba inagaga baxaya. Wakaa Buskudiiqa expireka ah inagu soo fasaxay Khadar Dhukur.
Ibrahim.
Nimankaas Khadar Dhukurkaa buskudiiqa inagu fasaxay ee dadkeennii sumaynaya ayaa hunguri ka haya ciro dabadii, diblomaasiga qoslaya dabadii, dhukurmaasi baa inoo soo socda. Xirsina waa gaaban maasi, gaaban maasi soo socdo kale weeyaan. Isaguna xisbigiibu kolba leeyahay tuulada Xayira guddoomiyaheed baa igu soo biiray. Ayuu maraya isaguna hawl buu wada kale. Nimanka noocaasa hunguri naga haya ee waddankii aan lagu gaarayn ayaa kan dabadii qoslaya, ka dabadiina qaar kale kuwa cadowgiina hunguri naga haya. Marka yacni meeshan in lagu gurmado oo aynu waxaan guda aynu haysano horta dee ilaashano ayaa ka muhiimsanba waxa dibadda iyo ictiraafyada. Waayo dee maxaa lagu ictiraafay haddii waxaad haystay gudahaaga la baabinayaba? Labadan dowladood imika jaarkeennu labadiiba way isku kay dul haystaan, labadan laba la isku wadi karaya maaha. Wafdi buu diray Jigjiga, la hadal baa lagu yidhi, waayo sid layna yasayo safaaradaynu wada lahayn, federaalkaynu dhiilgarayn jirnay, safaarad bay noo joogtay, waraaqaa marin jirnay, ayaguna teenay soo marin jireen, dowladda federaalkaynu wada looli jirnay. Maanta ina Cagjar oo halkaa inoogu soo kariyey dagaalkii Laascaanood, kan imika galbeedkana isagu inoo karinayo basbaas akhtar iyo kii casaaba inoogu daray sanuunadda ayaynu hoos joognaa. Yacni meel magaranaysa aad u hooseysa ayaynu maraynaa, ayaa layna gaadhsiiyey. Yacni gunnimaynu maraynaa. Nimankeenii geeskaba adduunka oo dham hadal hayay ee dowladaha geeska o dhan ka adkaaday, maanta in Cagjar baynu hoos joognaayeen Cumar Geelle oo si kuwan dhiibdhiibaya. Markaana waxayna gaadhsiiyey ha.
Ibrahim. Sorry to interrupt you. Waxaa kaloo meeshan imikaba kaba sii daranba labadan dowladoodee ee ina kala jiidanaya ee uu isleeyahay madaxweynaheenu si dee sida si fudud baad labada dhinacba ugu qoslaysaayo ay diblomaasiyaddu kuu shaqaynaysaa. Waxaa ka daranba nimankii dowladdan dhistay ee odayadii koofiyad dhuubka ahaa ee dowladdan dhistay. Waxaan maqli jiray hebel dawadii uu gacantiisa ku qoray ku dhintay. Nimankii koofiyad dhuubka ahaa ee dowladdan odayaal baa dhisay. Halka ugu daran ee madaxweynuhu iminka rabshadu ka haysataana waa ama odayaal xeer buug xambaarsan ama kuwo kale oo iyaguna doonaya inay duub cusub sameeyaan. Maanta arrintu aad bay u kulushahay, li'anna boqorkan cusub ee la samaynaya dad badan baa kasoo horjeeda, dadna way taageerayaan. To be honest, anigu taariikhda lama socdo, kamana sheekayn karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun dowladdan dadkii dhisay odayaal bay haayeen. Waxaanan u malaynayaa in dowladdan odayaaluun duminayaan. Ku soco.
Ma way duminayaan bo shaki malow dunuubta ay galeen baa horta ku qarxayso. Inagu lexejecla dalka inaga hayso duminna odhan mayno, inagoo waxaasoo dhan arkayna haddana hubka qaataya aynu inta yar aynoo hadhay duminna odhan mayno, kula talin mayno. Laakiin ayagii baa isku qarxayo oo waxay ku wada socdeen maahayn mabaadii kumay wada socon, meel kumay wada socon, waxaa lagu wada socdeen dana shaksiya iyo hunguri iyo wax la mid ah. Qolooyinkii markaa ayaga iska dhex qarxaysaaba horta intii wada socotay bay ka dhex qarxaysaa, intii isdooratay bay ka dhex qarxaysaa. Waa adiga arkaya iminka niman banaanka jooga ayaa ciidamadii ku dhex jira farta ugu yeedhaya.
Waxaana isaga waa maamul xumadoodu bay ka timi. Yani maamul xumo, qofku hadduu dowlad noqdo, ciidan noqdo, dee wuu ka tegay cidduu ahaa. Hadduu cidi maamusho waayo, dee aniga suuqa joogaa maamuli kara markaa, ila anaa kii maamulaya hadduu dayaco. Marka waxa weeyaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax midho gunti saaran, waxa midho geed saaran, midho gunti saaran looma daadiyo. Guntigeenna kuwii ku jiray ayaa inaga daadanaya, qaar geedka saaranna gaadhiba mayno. War ictiraaf haynoo joogee, war dababkan baxaya iyo hubkan layna dulhayo sidaynu uga badbaadnaa? War suntan isku dhiiqanu Khadarna kursito ee carruurteenna uu qaybinaya ku laaya, aan iska qabanno oo horta aan ka qaylin lataa. Ictiraafka intaynu ka qaylin lahayn, waxa ka horreeya ii fiisahan oo isbaara inoo taalla ah oo gumaysi aynu gallay ah. Waxaa ka muhiimsan caafimaadkeennii khatar ku jira oo buskudhiiq iyo boorsh carruurteenni lagu fasaxay uu Khadar dhukurleyaha lagu sameeyo. Waxaa in laga qayliyaa muhiima oo ka muhiimsanba ictiraafka.